Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin hanjabaad ah u diray maamulka gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya laga xakumo. Qoraal ay faahisay warbaahinta Amxaarada ayaa lagu sheegay in qoraal ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed lagu sheegay in looga digayo madaxda kililka shanaad in aanay la shaqeyn ama ay taageerin dalal shisheeye, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu yiri: haddii ay wada shaqayn ama taageero u muujiyaan dalal shisheeye, ogaada gobolku amni kama helayo. Warbaahinta aanu soo xignay ee Amxaarada ayaa sheegtay in fariintan loo soo diray madaxda gobolka Soomaalida ee kililka shanaad, iyadoo looga digayo inay taageero u muujiyaan cid aan Itoobiya ahayn. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in fariintan ujeedkeedu yahay in madaxda Soomaalida looga digayo inay taageeraan dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ishayaan. Weli ma jiro war ka soo baxay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku aadan hanjabaada ka soo baxday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.